Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabadgalgaadhaan kugu xusaynaa.
1da 1da Agost.
Horumar kaamila kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabadgalgaadhaan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
1da Augusta. Ama taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed ee markastay garab taagan baa iyagana aada ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan bartan aan ka codsanayaa ciddii igu cusub ee aan janaalkayga ku xidhnayna inay igu soo biiraan. 200,000 waxa ka dhiman waa adiga oo keliya, wax kale kama dhina, keliga unbaa ka dhiman ee yaan loo kala hadhin 200,000 ee subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaatiba akhyaarta qaaliga migtuga daclaysa ka joogtaan way walaakin halabar cawd soo dhawaada. Waxaan jeclaystay qof ka mid ah asxaabtayda ayaa waxa uu soo qoray committee ah, weli ma ku arag adigoo shaar xidhan. Way jirtaa anigoo shaar xidhan, laakiinse garmaanta waxyaabaha ugu badan aan u xidhaa waxay tahay choice-kayga aan ugu jeclahay. Waxaa laga yaabaa haddii aan iibsado shan shay oo macnaha aan surwaal lahayn, waxaa laga yaabaa in hal ka midii uu noqdo shaar, afarta kalka garamaan ka yihiin haddaanan garamaan ka wada dhiganinba. Marka saas weeye, ha socota hawshu. Halkaan wax jeclay walaashay inaan kaa qanciyey. Waxa weeye maanta waxaa inaan wadaa hees. Heesta waxa wada qaadaya Farxiya Fiska iyo Sharma Boy. Waa munaasabadii Puntland. Waxaa aad un loo hadahayey Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo qura. Meesha Iskalaaji baa joogay, Farxiya Fiska joogtay, fanaaniin badan baa joogay. Maxaa loo hadalhayn? Waa iyaga qudhigooda, waa sax. Waxa weeye labada nin xidigooda siraadan ama xidigooda shidan, dhalinyaradana wey waxa aad miidiyaha u daawada, dee dhalinyaraduna way wadataa. Waxba yaanan hadal idigu daalin, bal muuqaalka baa jeclaan lahaa ama heestan loo soo qaaday Puntland munaasabadda dhexdeedana laga qaaday inaynu isla daawano, reactionna ka wada bixino. Bayla daawada. Wow, meesha madashu aad bay u qurux badan tahay, bulshaduna si qurux badan bay u wada fadhiyaan. Iskalaaji ba isagana meesha taagan ama masraxa taagan oo isaga laftigiisa heestan usoo kacay. Mikrofoonka waxaa haysta Farxiya Fiska, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy oo heestan wada qaadi doona sidaan filayo wey. Waan xabeebsanahay, waxaad moodaa hargab inuu hayo, markaa iisoo duceeya insha Allah. Aana mahadsantihiin, way ku soconayna.
Puntland kobocdo, kaalin qaado, korka saare martee.
Wey wey, Puntland kobocdo, korka sare martoo kaalin qaada. Maasha Allah. Ay waxaa soo geliyay Balbal Studio, 6 saacadood qoray taallaa. Ku soco.
Puntland kobocdo, kaalin qaado, korka saare martee.
Daniyo kaamilo kalsooni leh, horumarka kaaba ii kolkay heshay wey. Alla korka saare martayay Puntland.
Korka sare martee Puntland.
Wow, Sharma Boy first time aan codkiisa caadi wada fahmo. Ha Puntland kobocdo, kaalin qaado, korkaa sare martee. Xabeebanahay, codkaygama xumaa, cod xumaa igu caayinaya. Waxa weeye Farxiya Fiskeeduna qaybteedii bay ka qaadatay oo iyada laftigeeduna heesta hees amaana oo loogu talagalay reer Puntland ranaysa ka way ku soconaynaa, bal qayb ka mid ahna way la jiibinayaan. Shuba.
Daniyo kaamilo kalsooni leh, horumarka kaaba ii kolkay heshay wey. Korka saare martayay Puntland.
Korka sare martee Puntland.
Dad dee magaraysaa u fikira oo haga markii ay hanatay ay heshay Puntland bay korka sare martay. Macnaha meel walba dadkeeda wax ka dhiga, saasay ka wada. Waa sida heestu ay tahay. Ku soco.
Anigu waxaaba ku haystaaba runtii muusiga loo tumay iyo laxanka meesha ka dhacaya besti. Heesahan oo kale loo baahaya, iska yara degan ee habiga ah iyo laxamadan oo kale, laakiin dadku aad baan jeclaan heesta. Hadday raab ahaan lahayd, waxa ay 60 saacadood ku daawan lahaa 100,000, halkay ka marayso 36,000 oo qof.
Kobaca dhaqaaluhu kunkiiba kunbuu kor uu dhaafayo, amniga kasii daran, amniga kasii daran, amniga kasii daran, amniga kasii daran.
Dhaqaalaha boqolkiiba kor buu dhaafo, macnaha way dhaqaalo buuxdaa. Waxaa dhaqaalaha waxa kasii daran amniga, amniga haystaa kasii daran. Nadartu shaahidtu oo soo arkay, maasha Allah. Ilaahay ammaanka iyo nabadda ha idiin saayiday oo ha idiin barakeeyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. Ku soco.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabad kalgaadhan kugu xusaynaa.
1da 1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabad kalgaadhan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
1da Augusta.
Nabad kalgaadhan kugu xusaynaa
1da Agosto.
Horumar kaamilan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Way.
Nabad kalgaadhan kugu xusaynaa 1da Agosto.
Way.
Kaliya laabaan kugu xusaynaa 1da Ogosto.
Nabad kalgaadhan kugu xusaynaa.
Allah shaydaan ku yaal dayni anaga waalaniyo Farxiya Fiska in the building, in the cod waxeeda waxaan cumaamad la haysan karaya maaha. Maslax Mideeye, Sharma Boyna waa dareemaysaa ma filayaa. Heesaha kalena way ku wanaagsan yihiin. Halkaa qish baad ka haysataan, raabun maaha inay ku wanaagsan yihiin ama raabun ay samayn karayaan. Sidoo kale Iskalaaji baa joogay, isagana Iskalaaji hees buu qaaday. Heestaa Iskalaajina insha Allah bal reaction bay kasoo bixi doonaa ama falcelin haddii aynu waqti u helno sidan oo kale. Sidoo kalena mar labaad iyo mar saddexaadna waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Puntland. Waayahay, sidoo kalena waxaan bartan aada uga bogaadinayaa asxaabta iyo taageerayaasha iyo faniska aan ku leeyahay reer Puntland. Sidoo kalena waxaan halkan aada uga wada mahad celinayaa si guud asxaabta ama taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed ee markastay garab taagan baa iyagana aada uga mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan bartan aan ka codsanayaa ciddii igu cusub ee aan janaalkayga ku xidhnayna inay igu soo biiraan. 200,000 waxa ka dhiman waa adiga oo keliya, wax kale kama dhina, keliga unbaa ka dhiman ee yaan loo kala hadhin 200,000 ee subscribe-ta ahay. Halka aan taaganahayna waxay keeneen waa idinka. Dee 100 iyo dhowr iyo 50,000 oo qof dee dhayal ama dheeldheel kumaan soo gaadhin ee adiga ayaa u sabab ah inaan kugu soo gaadho. Taana waxa weeye waa dadka igu xidhan. Aa mahadsantihiin maadaamaad ila joogtaan mar walba. Inta iga maqan naxley waar igama maarmataan, anna idigama maarmo, mana kala maaranee. Bulshadaasaan haya, aniguna ninkaasaan haya, soo dhowow, naga mid noqo ayaan leeyahay. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idigaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Alla. Waxaan idiga codsanaya maadaama yara xabeebsanahay inaad dee magararsaa hay soo ducaysaan. Inta xanuunsanaysan Allah caafiyo, idinkana waxaan leeyahay bye bye.